Ilaalin waaye oo mataqaana waxaa raba iska dhahay. Waxaa raba hadda inaan raaligelin inaa isiiyo, iga raali noqda 100%. Asalaamu calaykum, waani salaamo dhammaantiina reer TikTok. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc oo labadan beri mataqaana ana aada liigu karbaashooyo, haba uga badnaatay Snapchatka. Maalinta oo madaxweynaha la doortay maxaa jirto video ani aan taas kasoo duubaana, waxaa raba iskaga hadlayo, sax waaye. Runta xamaasada iga badatay, waxaa rabana waa iskaga hadla, waxaa rabana waa iska sheegay. Aadaan ugu qaldanahay midaas, maana ka fiirsanin. Asxaabteeda waxaa rabaa inaan dhaho iga raali noqda. Xalayna sidoo kale live anu ku jira ka hadla ah ka dhahay raali noqda, maadaama taas ay ku fillee mid kale idiin soo duubay. Soomaali horta waa iska hadlay, sax waaye, waxaa raba waa iska sheegay. Xamaasadan iga keentay ee igama ahan wax maxaysto mataqaanaa qof ataagis igama ahan, maadaama qalbiyadiina aa ilaalin waaye oo mataqaanaa waxaa raba iska dhahay. Waxaa raba hadda inaan raaligelin inaa isiiyo, iga raali noqda 100%. Qofaa qaldameyn maa jiro, waa maya. Carab iyo ilkayka isku dhow isgaarayaan. Marka sorry aan dhahayaa. Aab Farmaajo sidoo kaleenta waa jeclahay, mataqaana 4 sano kadib insha Allah wuu soo laaban doonaa. Asxaabteeda idinkana iga raali noqda 100%. Dadka iiga xumaaday waan jeclahay, waan cafiya. Idinkana gabadhiina oo qaldanta ahay iskaga cafiya. Marka asxaabtii Soomaali waan jeclaa dhammaantiin. Bye bye.
Waxaa u taqaaniin waa wiil dhalinyaraha oo Soomaaliyeed, laakiin waa kabtanka si wallahi, waa kabtanka si wallahi. Waxaan leeyahay su'aal waa inaan weydiiyo: meeqa madaxweynaha taqaana horta?
Aniga oo maxaa aqaanaa saddex xabo. Kan koowaad oo barta oo Sheekh Maxamuud Xasan.
Hay walaashay, waa ku salaama, insha Allah khayra ku rajeyna. Gabar ma gabar ma
Wuu naga cabsaday mujeeda buskut marbino la ciyaaray.
Gabar aniga waxaa go'aan ka gaaray habeen anoo saddex foor liigu leeyahay gabar wiil mar walba ii ciyaaraya sheer ku dhahay. Wuu yimid, ayadoo tagay, foor afraad u saaray makasti.
Eh?
Haye haye aba haye, waa seexana, insha Allah khayra idin rajeynaa.
Sax.
Habeen wanaagsan adiga asxaabtaada, insha Allah safar iyo dalxiis wanaagsan.
Hayuhun aad oo maasanta.
Haye haye abay, haye haye abay, haye abay, haye haye, hooyi family kulli waa salaama, haye.
Hay xabi, video waa soo dhigay.
Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Dhiiroo, like waan guddoo edhee san dur ganteeffanne wanni ani san kadhachuu fedhan waan tokko, please guys, rabbileedha wanti kan akkasiin nabdhuu dhaqqabdu mee nam cuf share itti tocha. Wanni ani san gaafachuu fedhardhi obboleettii ta san beektanii zeezee namni hin beekne jiru. Zeezeetti guyyaa kana dhib qabedha. Yoo namni dhib qabu dhibii isiin qabdu namaan mistake waa wayidduu nam isiif namni idduu wayidduu bu'an nam dhiiraa kaamal nam dubraan ta'in nami dhiiraa kaanii agni kidnap intalti sun itti qorsheedhan inshallah. Duubi intaltaan fuudhee gaariin kaan kan inni intaltaan ce'uu jiru maybe fuula isiin jirtu 5 street 5 fuudhee bakka 8 odoo inni ce'uu ni jiru gaariin kaan jaam seene. Nami kaanii kaasila intala qorsha sun itti midhaaqsa kan gaarii fakkatee keessa dheetee ka abba gaarii qabanii intalallee irra buusanii gaarii duraa cabsanii namni sullee dhaananii jedhan. Nami kaan na dhiyeete ka abba gaarii kaanti lammii sirkaala dacwoodee jeela dhaqee, like intaltaan jeela geessanii amna hidhanii intalti jeela jirti. Haadhi isiillee nam fayyaan ta'ini kasiin durii diitteetti saa'ideetiin beeytanii akka isaan agartanii. So am kootiinii warri kootiinii waan dhanii kootiiniin 1 million baasanii jedhan. Anammi like xotsin kiyyanii 1 million beeksisuun guuruu jira, 1 million harma gadi ergaa hin jedhu, laakiin waan tokko callaa san kadhachuu fedhe, please rabbi jedha namni cuftii faatayiin waa qarqaara insha Allah. Faatayiin haa qarqaaruuti insha Allah, maannaani fuula rabbiiti wanni sun waan tokko ammoo laakiin garum kennama waan guddoo faatayiin haa qarqaaruuti insha Allah. Yoo rabbi rabbiin guddaan isiillee akeessa gaffakisuuti waan sun akeessa gabbaasuuti insha Allah. Wallahi yoo sana maanta fuula isiin kee jirti sana argata, wallahi ilmaan sana dhufsa inni haadhi isii like sokoroo qabdudha. Wallahi laal ammaan tan akkisiin jirti yaasut maannaan nam foon isii irra qaccise jeela kee jira ka dubraa ammallee guyyaa 3 halkan 3 jeela kee buluu jirtidhan dhoosti sun argaa kennatan, laakiin waan zayii nam dhukkubsa yaa. Please rabbi jedhamee wanni kan nam cufa ishee tocha rabbi yoo sila nam cufti yoo nam cufti ishee tocha argee faatayii kan takka akhreen filla gastiin qarqaartu, please anan beessa guursa hin jedhu, laakiin faatayii qarqaaru insha Allah obboleettiin sun akkasii. God bless you all.
3 maalin xiranta.
Intaas dhan maxaa u aamusneedeen? Waay intaasoo dhan u sheegi weydeen?
Waxaa loo aamusnaa arrintan waa isdheen tartiib hoosaa loo dhaki doonaa. Fiiri, fiiri, arrintan waa isdheen tartiibaa loo xalina. Ninkanne waa la daaweynaa, wixiina way dhammaanaysaa. Brother, gabadhii waxaa lahay gabadhan TikTok ay wax ka tahay, dhalinyaro dad badan ku xidhan. Brother, lacagaa lagu dul sameeyey. Brother, runtaa idin sheega ani.
Okay, waxaa samaysay Balinga, aad umahadsan tahay walaalkay. Waxaan waa waxa yani annaga nagu waajib ah waaye, maadaama gabar walaasheena ay tahay Soomaaliyeed. Taas markii laga soo tago, arrinkaneeto waxay u baahan tahay maskax yar oo lagu dejiyo oo gabadha sidaa meesha ugu soo
Waxba ha oynin, wallaahi runtaa idin sheega guys. Annaga bilow ila dhammaad waa ognahay, waan ka warqabnay. Ninkan naagtaana asaa damcay, wuxuu rabay gabadha inuu kufsado. Gabadhii daaqadii xoog iskaga furtay, way qaylisay. Niman dadka dilina waa Soomaali oo jidka maraayeen. Gabar ma dilin, walaaleed ma dilin. Soomaalinimaa ninkaas macnaha gabadhaas loogu heli loo dilay, ma fahanteen? Haddana sheekadii dhan waxaa lagu gediyey gabadha inay macnaha ay shirqooshay ninkan. Gabadhan asaa shirqooli lahaa, asaa kufsan lahaa gabar Soomaali maanta TikTok magaca wariyaha Soomaaliya gabadhan meeqa.
3 maalin xiranta.
Intaas dhan maxaa u aamusneedeen? Waay intaasoo dhan u sheegi weydeen?
Waxaa loo aamusnaa arrintan waa isdheen tartiib hoosaa loo dhaki doonaa. Fiiri, fiiri, arrintan waa isdheen tartiibaa loo xalina. Ninkanne waa la daaweynaa, wixiina way dhammaanaysaa. Brother, gabadhii waxaa lahay gabadhan TikTok ay wax ka tahay, dhalinyaro dad badan ku xidhan. Brother, lacagaa lagu dul sameeyey. Brother, runtaa idin sheega ani.
Okay, waxaa samaysay Balinga, aad umahadsan tahay walaalkay. Waxaan waa waxa yani annaga nagu waajib ah waaye, maadaama gabar walaasheena ay tahay Soomaaliyeed. Taas markii laga soo tago, arrinkaneeto waxay u baahan tahay maskax yar oo lagu dejiyo oo gabadha sidaa meesha ugu soo
Waana qof soo daalay.
Waxaad ku mahadsantihiin, 100 jeer ku mahadsantihiin garabgalkiinna, xooggiinna iyo wakhtigiinna aadna siiseen gabadhee walaasheenna xorriyaddeeda u raadiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin, annagoo idin kala reebin. Meel walbaad joogtaan, kuwa noo soo duceeyey, kuwana garab istaagay, waad ku mahadsantihiin. Gabadha walaasheennu waa xur maanta, xaqdarra lagu xaraystay. Waanu ku heshiinataa, waanu soo kala baxnay. Laba eray baan odhanayaa. Dadka qadaadiicda magaca guud oo garra ku raadinayow, garashada lingaxanee dadka qaar ka lulataa yay lumin hankaagii xaggaad la
Waana qof soo daalay.
Waxaad ku mahadsantihiin, 100 jeer ku mahadsantihiin garabgalkiinna, xooggiinna iyo wakhtigiinna aadna siiseen gabadhee walaasheenna xorriyaddeeda u raadiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin, annagoo idin kala reebin. Meel walbaad joogtaan, kuwa noo soo duceeyey, kuwana garab istaagay, waad ku mahadsantihiin. Gabadha walaasheennu waa xur maanta, xaqdarra lagu xaraystay. Waanu ku heshiinataa, waanu soo kala baxnay. Laba eray baan odhanayaa. Dadka qadaadiicda magaca guud oo garra ku raadinayow, garashada lingaxanee dadka qaar ka lulataa yay lumin hankaagii xaggaad la.